Bal wafdigani iyo waxa weeyaan sida ay colaadda uga howlgaleen iyo waxa weeyaan siday adiga wax kula muuqdaan iyo qaabka colaadani iyo nabadayntani waxa weeyaan loo wado, bal sida ay adiga wax kula muuqdaan, bal soo dhawow, Garaad.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku leenahay hambalyo, waanu kugu hambalyaynaa. Inta keliya ka dhinayd waxay ahayd uun intaa maanta aad u baxday ee aad u gaadhay gobolka Selel, intaana waanu kugu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo.
Colaaddii iminka waxay u muuqataa in hab siyaasiya loo xallinayo, ee waxa weeyaan hab dhaqan in loo xallinayo uma muuqato, maadaama aanay madal isugu imanin waxa weeyaan salaadiintii dhaqanka ee waxa weeyaan labada dhinacba ummadani masiirkooga gacanta ku haysay. Hadday tahay waxa weeyaan beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursiba, salaadiintoodu dhaqanku madal isuguma iman, ismana gacan qaadin, nabadna kamay wada hadal, meel ay kaga hadlayaanna weli lama hayo.
Arkayay shalay toole niman odayaalo guurtida ku jiro maalinta muddo kordhintuunaanu arki jirnay inay lahaayeen annagaa shaqadaa qaban lahayn. Waxaan leenahay shaqadaa waa gabteen, tiini maaha, muddo kordhinta suga. Madaxweyne ku-xigeenku hawshaa waa ku filan yahay, idinka idinma aaminayno. Nimankaasina dee way diideen nabaddii. Nabaddii hadday diideenna, nin baa lagu yidhi malagga garabkaaga bidix saaran iyo ka midigta saaran midkeebaa shaqo badan? Wuxuu yidhi hadba midkaan howlgeliyo. Markaa Ciise waxaan leenahay nabaddii colaadda waxaa awood badan doonta hadba midkaad idinku howlgelisaan. Sidaa daraaddeed xukuumadda haddii caawa eeriyooyinkii ay jabhaduhu joogeen qof Gadabuursiya uu dhereg ugu dhinto, dhereg hadduu ugu dhinto, xukuumaddaa ka mas-uula.
Saami qaybsigu wuxuunbay bulshada u arkaysaa inuu wax badan ka tari lahaa isku soo dhoweynta ee waxa weeyaan bulshooyinka kala duwan ee Somaliland dega. Marar badan baa la hadal qaaday in buugga dastuurka la furayo si looga dhabeeyo wax wada lahaanshaha iyo waxa weeyaan iyo Somaliland la wada leeyahay si looga dhabeeyo. Ma u muuqataa maantana in waxa weeyaan la hadal hayo uun aan weli diyaar loo ahayn?
Gar ay la yimaadaan iyo waxay la yimaadaan meeshani oo ay ku garamaaniba ma yaalo. Waxaa la yidhi diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, garcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale eh, godka maalintuu qoday cid baan gorayba weydiin. Nimankan waxaanay doonayaan maalintay yeesheen in la weydiiyaba ma oggola. Marka shalayna nin baan arkaya hadlaya oo la yidhaahdo ina Cigo Coofle oo leh ma ogoli in waddo la sameeyo, ma ogoli in maxaan ku dhahdaa dekad la sameeyo. Dee waanu lahaynba. Hadduu leeyahay dekeddana sameeyu odhan laha, hadduu dhulka leeyahay waddadana sameeyu odhan laha. Marka dhulka meeshaanu waxba ku lahayn.
Waa hagaag daawade, haatani garabkayga waxaa ku sugan Garaad Qaasin Maxamed Faarax oo ka mid ah bahda dhaqanka gobollada Awdal iyo Selel. Garaad Qaasin, waan ku soo dhoweynayaa Goodir TV, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waa dhowahay Goodir TV iyo Xasan Koronto.
Garaad Qaasin, gobolka Selel bilihii ugu dambeeyey colaad daba dheeraatay ayaa ka jirtay. Gobolkani Awdal waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu garwadeen ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Bal wafdigani iyo waxa weeyaan sida ay colaadda uga howlgaleen iyo waxa weeyaan siday adiga wax kula muuqdaan iyo qaabka colaadani iyo nabadayntani waxa weeyaan loo wado, bal sida ay adiga wax kula muuqdaan, bal soo dhowow, Garaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo nabadda ay halkan u joogaan waan soo dhoweynaynaa. Runtii dee maalintii ay yimaadeen xaaladdu iyo maanta way kala duwan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka xaaladda uu yimiday halkan ee nabadda ah iyo qaabka uu galay doorka waan ku hambalyaynaya. Runtii waxaa la idhahdaa haddiiba qofku meel mashaakil 99 mushkiladood ka taagan yihiin loo xil saaro uu tego oo aanu mushkiladda kala qodobaysanin oo aanu maaragtay dee sida loo kala horreysiinaya aanu maaragtay qorshaysanin, mushkiladda isagaa ku boqola. Xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu, khaasatan madaxweyne ku-xigeenku, arrinkaa tallaabadii ugu horreysay qaadeen waxay noqotay in ciidamada la kala raro, waanay ku guulaysteen, waana ku hambalyaynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna shaqo fiican buu qabtay. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku leenahay hambalyo, waanu kugu hambalyaynaa. Inta keliya ka dhinayd waxay ahayd uun intaa maanta aad u baxday ee aad u gaadhay gobolka Selel, intaana waanu kugu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo. Tii hore barigana waa soo dhameeyey, shaqadanna waa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan arkayay shalay toole niman odayaalo guurtida ku jiro maalinta muddo Kordhintuuna aanu arki jirnay inay lahaayeen annagaa shaqadaa qaban lahayn. Waxaan leenahay shaqadaa waa gabteen, tiini maaha, muddo kordhinta suga. Madaxweyne ku-xigeenku hawshaa waa ku filan yahay, idinka idinma aaminayno. Waa markaa waxaan leenahay shaqadaas waa qabtay madaxweyne ku-xigeenku.
Dadka qaar waxay aada uga falcelinayaan habka colaadani iyo waxa weeyaan habka colaadani loo nabadaynayo. Colaaddii iminka waxay u muuqataa in hab siyaasiya loo xalinayo, ee waxa weeyaan hab dhaqan in loo xalinayo uma muuqato, maadaama aanay madal isugu imanin waxa weeyaan salaadiintii dhaqanka ee waxa weeyaan labada dhinacba ummadani masiirkooga gacanta ku haysay. Hadday tahay waxa weeyaan beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursiba, salaadiintoodu dhaqanku madal isuguma iman, ismana gacan qaadin, nabadna kamay wada hadal, meelay kaga hadlayaanna weli lama hayo. Sidoo kale waxaan iyagu nabadda aan weli ka hadal ugaasyadii labada beelood, iyaguna waxa weeyaan meelay nabadda kaga hadlayaan lama hayo. Waxa weeyaan colaadani ma hab siyaasi bay u xalismaysaa mise hab dhaqan oo waxa weeyaan inay bahdii dhaqanku goobta soo gasho miyaana muhiim ahayn?
Bismillah. Gobolka Awdal iyo Zelel odayaasha Gadabuursiya jooga ay diyaar waxay yihiin inay yihiin garbixiyayaal, laakiin dhinaca kale raggii lala hadli lahaa ma joogaan waddanka, Etoobiyahay joogaan, nabaddana way diideen. Sidaa daraaddeed xukuumaddu go'aankayga qaadatay, siyaasad ku xallisaya, xoog ku xallisaya, iyada hawsha ay u taallaa. Sidaa daraaddeed xukuumadda haddii caawa eriyooyinkii ay jabhaduhu joogeen qof Gadabuursiya uu dhereg ugu dhinto, dhereg hadduu ugu dhinto, xukuumaddaa ka mas-uula. Nimankaasina dee way diideen nabaddii. Nabaddii hadday diideenna, nin baa lagu yidhi malaga garabkaaga bidix saaran iyo ka midigta saaran midkeebaa shaqo badan? Wuxuu yidhi hadba midkaan howlgeliyo. Markaa Ciise waxaan leenahay nabaddii colaadda waxaa awood badan doonta hadba midkaad idinku howlgelisaan. Haddaad nabadda qaadataanna saasay u soconaysaa, haddii laydinka kari waayana colaadda waa laydinka dhergin doonaa. Marka waxa weeye maadaama aanay dadkii lala hadlayeyba joogin ama aanay iyagu geedkii soo fadhiisanaynin, dee shaqadaa waa shaqadii xukuumadda weeye. Hadday soo fadhiisan karaysaa soo fadhiis. Waxay meesha la yimaadaan baanay haynba, gar ay la yimaadaan iyo waxay la yimaadaan meeshani oo ay ku garamaaniba ma yaalo. Waxaa la yidhi diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, garcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale eh, godka maalintuu qoday cid baan gorayba weydiin. Nimankan waxaanay doonayaan maalintay yeesheen in la weydiiyaba ma oggola. Marka shalayna nin baan arkaya hadlaya oo la idhaahdo ina Cigo Coofle oo leh ma ogoli in waddo la sameeyo, ma ogoli in maxaan ku dhahdaa dekad la sameeyo. Dee waanu lahaynba. Hadduu leeyahay dekedana sameeyu odhan laha, hadduu dhulka leeyahay waddadana sameeyu odhan laha. Marka dhulka meeshaanu waxba ku lahayn, sifooyinkaa ku yeesha in la weydiiyo ma ogola. Marka ma laha de gartaanay waxba ka heli doono. Waxaa la idhahdaa dee geedka laga gar helay way iska garanayaan.
Haddaynu intaa kaga imanno waxa weeyaan habka nabadeynta ee colaadda gobolka Selel, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro golayaasha guurtida iyo waxa weeyaan wakiilada ee baarlamadka ayuu khudbaddii sanadlahayd ka horjeediyey. Khudbadaasi bal adigasay kula muuqatay iyo wixii kaaga baxay bal nala wadaag.
Khudbaddu khudbad dheer bay ahayd. Wixii naga khuseeyey baan in yar ka taaban oo ah in dastuurka la furayo. Waxaa la yidhi qolada ma garanaysaa qolada Gadabursiga samirkii uu ka dhammaaday, qolada Iidoorna habrihii way ka dhammaadeen. Habara walbaa la sugay inay maaragtay saami qaybsiga wax ka qabtaan, waxbay ka qaban waayeen. Habar Jeclaa la sugay, waxbay ka qaban waayeen. Habar Yoonis baa hadda meesha joogta, marka iyagana habrihii way ka dhammaadeen, annagana samirkii uu naga dhammaaday. Sidaa daraaddeed waan ku hambalyaynaya inuu yidhi waan furayaa shaqadaan, waan qabanayaa. Waxaanu ka codsanaynaa ama waxaanu faraynaa inuu dedejiyo oo arrinkaas saami qaybsiga ah oo maaragtay sanadkaa maaragtay aan ku jirno hawshiisa la dhammeeyo.
Hagaag. Saami qaybsigu wuxuunbay bulshada u arkaysaa inuu wax badan ka tari lahaa isku soo dhoweynta waxa weeyaan bulshooyinka kala duwan ee Somaliland dega. Marar badan baa la hadal qaaday in buugga dastuurka la furayo si looga dhabeeyo wax wada lahaanshaha iyo waxa weeyaan iyo Somaliland la wada leeyahay si looga dhabeeyo. Ma u muuqataa maantana in waxa weeyaan la hadal hayo uun aan weli diyaar loo ahayn?
Maanta ka hor dhici mayno, dee madaxweynuhu waa ka hadlay, waanan ka sugaynaa inuu hawshaa fuliyo.
Hadduu fulin waayana dee caqwaaqa xumadeeda iyo wixii ka dhalanaya waa la iska garanayaa. Marka waxa weeyi dee dadku si ay isku aaminaan, iminka xukuumadda markay gobolka Awdal ay fariin farto ee tidhaahdo sidaa iyo sidaaba xukuumadda u dana, lama aaminayo. Sababta loo aamini leeyahay waxa weeyi waa arrinkaa taagan weeyi, waa dheeliga ku jira weeyi. Waa la aamini lahaa haddii wax la wada leeyahay oo meesha yaallo. Waa sidaa.
Somaliland waxa weeyaan dastuurka la furo oo dadka Somaliland degaa ay waxa weeyaan si siman ay wax u kala qaybsadaan, bal sidey u ekaan lahayd baad u malaynaysaa ee Garaad Qaasinow?
Barwaaqadan oo kale u ekaan lahayd oo qurux badnaan lahayd, aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd, oo dee maaragtay dadku kolkuu is aaminsan yahay ee maaragtay ayay noqon lahayd.
Hagaag, maxaad adigu ta'kiidinaysaa maanta?
Waxaa ta'kiidinayaa in wax la wada yeesho, la yska baryi maayo, waa la isku qasbi, waa sidaa.
Hagaag, Qaasin, haddaynu intaa kaga nimaadno, waxa weeyaan Somaliland nabad ayay hadal haysaa, waxa weeyaan nabad lagu nagaan doonay hadal haysaa. Colaadda markii hore waxaa hal abuuray oo afkiisa kaga dhawaaqay ugaaska beelaha Ciise. Weli lama hayo meeluu ku sugan yahay, meeluu kasoo waxa weeyaan hadlayo iyo waxa weeyaan meel waxa weeyaan nabadda Somaliland waxa iyadoo hadal hayso meeluu isagu kula raacsan yahay. Bal isaga maxaad fariin kooban u diraysaa iyo dadkiisii waxa weeyaan dagaalka ku jiro, isagoo xagga dambe waxa weeyaan go'a dabadeeda uu ka maamulayo?
Horta ninkaasi waa nin aad u inan yar weey. Waxaa inan yarna intuu ood ka boodo arrin ka boodaa. Rag adag oo qabtana inaanu lahayn baan filaya. Isaga waxaan leenahay dagaalkii aad ku baaqday waxaan u fahanay ama aanu u dareensanayn inuu ka mid ahaa ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ololihiina wuu dhammaaday, wuu ku guulaystay. Waxaan filaynaa inuu sidaa ololihii u dhammaaday dagaalkaa uu isaguna ugu dhawaaqi doono, uu dhammaan doono oo nabadda qaadan doono.
Ka waran haddii ay dhankiisa nabadi ka suuroobi weydo, nabadda Somaliland maqasab bay ku hirgelini doontaa, maadaama dadkii ugaaskaasi ka soo jeeday ba aanu wax weeyaan diyaar u ahayn?
Waxa weeye ninkan colaadda ku dhawaaqay maadaama uu joogo waddan jaarka ah, waa inuu xadkuun laga xidhay isaga, intaasaa ku filanba.